Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabih waslama tasliima kasiira. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda, wabacd. Waa darsigeennii toddobaad ee kitaabkii Saxiixu lkalimi ayib lilcalaama Shaykh lislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah, ikhtisaar Maxamed Naasir iddiin Alalbani. Waxaynu soo gaadhnay, waxaynu ku jirnay adkaartii seexashada iyo hurdada. Wuxuu sheekhu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam idaa awaa, markuu u hoydo, ilaa firaashihi, firaashka markuu u hoydo, kulla leylatin, habeen walba, jamaca, wuxuu jamcin jiray, kafayhi, labadiisa calaacalood ayuu isu keeni jiray, baabacada labada baabacu isu keenaya. Uma nafasa fiihima, wuu ku tufayaa. Nafsiga waxaa la yidhaahdaa neef yar oo in yaroo candhuufa wadata. Candhuuf maaha, waa neef yar oo wax qoyaan wadata. Fa qara'a fiihima, wuxuu ku akhriyayaa qul huwa allahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas, suuradahaasuu ku akhriyaya. Uma yamsaxu bihimaa, wuxuu ku masaxaya ma stadaaca, intuu awoodo oo min jasadihi, jidhkiisa ah. Yabda'u, waa uu ku bilaabaya, bihimaa, labada gacmood, calaa ra'sihi, madaxuu ka bilaabaya, wa wejhihi, wejiguu marinaya, wamaa aqbala min jasadi, iyo jidhka wixii soo jeedo oo dhan, intaa hore o dhan buu marinayaa. Yafcalu, waa samaynayaa, daalika intaa, alaaa maraatin, saddex jeer buu samaynayaa. Xadiiskan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Caaisha ayaa warinaysa, radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Waxayna barayaa xadiiskani nebigu sala allahu calayh wasalam dhaqan wacan oo uu lahaa oo la doonaya inay ka baranno. Nebigu wuxuu ahaa markuu hoygii u yimaado firaashkiisa uu seexanayo misaan yeela. Waxay leeyihin culimmada sharxaysaa, ama ha xanuunsanayo ama ha caafimaad qaba ee caade wahayd habeen kasta markuu seexanayo inuu isu keeno labada calaacalood oo saddexdan ku akhriyo. Almucawidaat baa la ydhaha. Marka lagu dhaha almucawidatayn, waa qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas marka la tasniyeeyo. Almucawidaat haddii la jamciyana, qul huwallah kusoo biiraya almucawidaat. Marka saddexdaa mucawidaat bay akhriyaya, waa qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Weliba waa la israacinaya, mid walba saddex laga akhri maayee, saddexda mar baa la akhriyaya, deeta waa lagu tufaya. Xadiiska waxaa ku jira waxa la yidhaahdo taqdiim iyo ta'khiir. Akhrintaa horraysa, tufiddaa dambaysa. Laakiin maxaa laynoo horraysiiyey? Jamaca kafayhi uma nafasa fiihima. Hamoodin inuu ku tufayo isagoon weli akhriyey. Wuu akhriyayaa, kadibna wuu ku tufayaa. Weliba wuxuu samaynayaa suurad walba uu ku tufayaa. Qul huwallaha ku tuf, qul acuudu birabbilfalaq ku tuf, qul acuudu birabbinaasna ku tuf, deetana jidhkaa la marinaya. Waxaa kaloo xadiisku caddaynaya kulla leylatin, habeenkii weeye, maalintii haddaad seexata maaha. Shaygana siyaaqiisu wuu xadidayaa. Nebigu sal lla ly slam maalintii wuu seexan jiray marmar, weli lama sheegin isagoo maalin isku tufaaya. Waxaa kalood arkaysaa dadyowga qaarkii oo maalintii halkaa fadhiyo oo intuu qur-aankii isku tufo. Waa sax, hadduu yar xanuunsanayo, hadduu xanuunsanayo wuu isku tufayaa, meesha xanuunaysana wuu ku tufayaa, wuu marinayaa, waa loo ogolyay. Waxaa kaloo loo ogolayay ducada u khaaska ah, acuudu bicizati illaahi wa qudratih min shari maa ajidu wa uxaadir, gaari doonaa inuu iyadana ku tufo. Laakiin caado kale ha ka dhigan, waa bidca haddaad caado ka dhigato. Waayo xilliga la caadaysanaya waa xilligii nebigu caadaystay, waa xilligaa la seexanayo ayaa lagu tufayaa, caafimaad, barako jidhka ah ayaa laga faa'iideeyaa. Kaana nabiy sal ly slam idaa awaa ilaa firaashihi kula leylatin jamaca kafayhi, labada calaacalood buu isu keenaya, uma nafasa fiihima, wuu ku tufayaa, faqara'a fiihima, wuxuu ku akhriyaya qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Uma yamsaxu bihima, wuxuu ku masaxayaa ma stadaaca min jasadih. Yabda'u bihima, wuxuu ku bilaabayaa calaa ra'si, madaxa, wa wejhi, iyo wejiga, wamaa aqbala min jasadi. Marka culimmadu waxay ka doodaan qaarkii dambe ka waran dhabarka iyo meelaha. Waxay leeyihin nebigu isma dhibayno, wuxuu diidanaa inuu ummaddu isdhibto oo dee qofku uu dhabarka iyo meela raadiyo waa yar adagta. Wuxuu uga tegay rifqan.
Inuu ummadda u dhibrinayo. Laakiin haddaad adigu gaadhi karto, dhallinyaro tahay oo dhabarkii iyo intaa gaadhi karto, dee intaad gaadhi karto mari, way ka faa'iidaysaa. Yafcalu dalika, wuxuu samaynayey alaaa maraatin. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyra waxaa laga wariyey annahu Abu Hurayra ataahu waxa u yimi aatin mid yimaada oo yaxuu xantoobinaya. Yaxuu waxa la ydhaha markaad labada gacmoodba la isticmaalo, min asadaqati, sadaqadu xantoobinaya. Wa kaana waxaanuu ahaa qad jacalahu Abu Hureyre mid dhigay annabiyu nebigu sal ly slam calayhaa sadaqadda mas-uul uga dhigay. Sadaqadii baa la yidhi ilaaliyo, mas-uulka sadaqadda ilaaliyuha. Falamaa kaana fi leylati haalis leylatan habeen bacda leylatin, habeenba habeen ka dambeeyo, laba habeen ayuu qabtay. Falamaa kaana fi leylati athaalita, habeenkii saddexaad markay ahayd, qaala wuxuu yidhi: la arfacannaka, kuu dallacee oo kuu dallacee, ilaa rasuuli lah sal ly slam. Waa rasuulka Ilaahay isagoon meel dallacanba joogin ayuu Ilaahay darajo sare siiyey. Marka laguu geynayo waa dallacaad iyo cirkaan ku geynaya wey. Qaala wuxuu uhi: dacnii daa, ucallimuka, waan ku bari, kalimaatin baan ku bari, yanfacuka allahu bihina, Ilahay kuga anfaco. Wa kaanuu waxay ahayn saxaabadu axrasa shayin, cidda ugu dadaal badan, cala alkhayri, khayrka way ku dadaali jireen. Wuxu uhi: bali bar. Faqaala wuxuu uhi: idaa aweyta, markaad u hoyato, ilaa firaashika, gogoshaada, faqra' akhri aayat alkursiyi, allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, xataa takhtimaha, ilaa aad khatinto. Fa innahu maxaa yeelay lan yasaala, kama suulayo, calayka xaggaaga, calayka dushaada, min Allahi xagga alleh, xaafidun minka midku ilaaliya. Walaa yaqrabuka, kuu dhowaan maayo, shaydaanu shaydaan, xataa tusbixa, ilaa aad waa bariisato. Faqaala wuxuu idhi: sadaqaka, run buu kuu sheegay. Walxaal huwa isagu kaduubun, beenaale uu yahay. Daaka shaydaanun, shaydaan weeye kaasi. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray, duruq badanna uu ku soo saaray. Waa xadiis dheer, halkan waa la soo gaabsaday, ujeeddadunbaa laga raacay. Nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu jamcin jiray sadaqadda la yidhaahdo sadaqatulfidri ayuu ururin jiray si ay waxu noqoto oo ummadda ay si weyn ugu gaadho. Meelna waa lagu kaydin jiray. Gaadh baa looga dhigay Abu Hurayra. Shaydaan bini aadam iska soo shabahay ayuu ku qabtay habeenkii koowaad. Wuxuu idhi, wuu qabtayoo wuxuu ku xidhay xadhig yar, tiirna wuu ku xidhay. Markaasuu ku yidhi: nebigaan kuu geenaya. Wuxuu yidhi: waa ciyaal baan leeyahay, miskiin baan iska keamangeliyo, kuu soo noqon maayo. Waayi buu yidhi, ballan ii qaado. Wuu qaaday. Subaxii buu nebigu weydiiyey, lawaa loo waxyoonayaa: maa facala asiiruka albaarixa? Ninkaad xalay qabatay ka warran. Rasuul Allah, wuu cawdo, waan sii daayey. Suu yidhi: beentii weeyaan, uu kugu soo noqonaya. Habeenkii wuu diyaar garoobay. Tii hore accident buu ahaayo, iska dul dhaceenayno, ta uu ku talagalay. Dhab markuu soo galna uu qabtay. Haddana sii sileeg buu ku yidhi: waa nin miskiin baanay, waan baahanay, kana ii kaa keenay, ballan baan kuu qaadaya, dambe soo noqon maayee, maantana sii daa. Wuu iska sii daayey. Subaxii baa haddana la waraystay: ka warran? Suu yidhi: dee saasuu yeelay. Beentii weeye, wuu soo laabanaya. Habeenkan markaa wuu sii diyaar garoobay. Habeen saddexaadkii buu qabtay. Habeenkaa inaanu cabanin, inaanu cudurdaar kale helin wuu gartayoo Abu Hurayra wuxuu jeceliyay buu gartay iyo saxaabaduba oo khayrka ah. Wuxuu yidhi: kelimaad baan ku barayaa ku anfaca. Wa kaanuu axrasa shayin cala alkhayr. Marka culimadu waxay leeyihiin waa mudrajo, raawi baa hadalkan iska leh. Raawi ka mida ruwaadda ayaa wuxuu leeyahy saxaabadu waxay ahaayeen kuwa khayrka ku dhiiran oo aad ugu dadaala. Culimada qaar waxay leeyihin maya, waa iltifaat. Iltifaat waxa weye Abu Hurayra hadalka leh halkuu ka odhan laha wa kunnaa, waxaanu ahayn, ayuu iska dhigayaa qof kale. Suu leey wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu, oo aniguna ka mid ahay, axrasa shay cala khayri, khayrka kuwa ku dadaala. Suu yidhi: haddaad tagto gogoshaada, aayatulkursiga akhri ilaa aad ka dhammaynayso. Maalintaa habeenkaa Ilaahay wuxuu kuu soo diraya malag ku xafida oo gaara, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo. Subaxii buu nebiga u sheegay. Suu laqad sadaqaka, run buu kuu sheegay, wa huwa kaduubun, isagoo beenaale ah, waa beenaale. Halkaa maxaa laga gartay? Kow, in sadaqadda la jamcin karo, sadaqadda fidriga in la jamciyo, in ilaalo loo sameeyo, ilaaladu inay shaqadeeda gudato oona iska khuurinta adoo ilaalo ah ya, iyana waa qayb ka mid a. Qayb saddexaad waxa weeye inaad ijtihaadi karto. Ninkan nebigu wuxuu u dhiibay raashinkan, habeen buu iska cafiyey. Waxaa la yidhaahdaa salaaxiyaad, waa authority-ga hoose, waa shaqo, waa waxa xorriyad hoose.
Habeen iyo laba inuu sii daayo, wixii intaa ka badan laakiin wuu gudbinaya. Qof kastoo shaqo loo dhiibtana waa in la siiyaa in yaruu ku wareego, laydhaa intaa adaa ka mas-uula. Haddii lagu dhaha wax walba ila socodsii, waa laisku rafaadaya. Waxaa ka mid ah shaydaanku inuu Qur-aanka yaqaano, aayad kursiduu akhriyaya, walow aan la sheegin uu dhameeyey, laakiin dee bilowgeedu buu sheegay. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa khayrka xataa ka ugu liita hadduu sheego in laga qaato. Maanta shaydaan buu Abu Hureyre ka qaadanayaa cilmiga, walow nebigu ilaa shaambadda ugu dhufta aanu ka qaadanayn. Waxaasoo dhanoo faa'iide ah ayaa laga iyo aayatulkursigu qiimahay leedahay ayaa laga faa'iidaya. Qadiyadani saxaabigan oo keliya kumay dhicin, tiraba waxay ku dhacday shan saxaabi oo kale. Waxaa ka mid ah Mucaad ibnu Jabal. Dabaraani baa warinaya, wuxuu leeyahy raashin nebigu ururiyey ayaa Mucaad loo dhiibay. Sidaas si la mid ah ayaa shaydaan uu gurtaa, wuu qabtay, isagu uu dareemo, wuxuu yidhi nin raashinku yaraanaya. Deetana gaadh buu qabtay, ninkii wuu qabtay, waa nin ciyaal baan leeyo, miskiin baano, uu sii daayey. Saas leeg saddex habeen, habeen saddexaadkii isaga markaa nebigu ma weydiinay, ayuu wuxuu ku yidhi waxbaan ku barayaa i sii daa. Maxaad i baraysaa? Aayatulkursida iyo khawaatiimu suurati albaqara, suuradda Baqara labada aayadood ee ugu dambeeya akhriso habeenkii, waa aamana rasuulu iyo laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Shaydaankuna kuu soo dhowaan maayo, Ilaahayna wuxuu kuu dirayaa malag ku ilaaliya. Kaas waa Mucaad ibnu Jabal. Ubay ibnu Kacab isna waa ku dhacday. Xaakim iyo Nasaa'i baa warinaya. Isagu muu ahayn dhaqaalihii guude, jariin buu ahaa. Jariinku waxa weeye waa timirta meesha lagu ururiyo. Wuxuu lahaa meel yaro bayder la yidhaho timirta lagu ururiyo isagu leeyihi. Tiibuu wuxuu ku qabtay wax qof urursanaya, wuu qabtay, wuu cawday, wuu sii daayey, haddana wuu cawday, haddana wuu sii daayey. Habeen saddexaadkii ayuu sanoo kale ku yidhi, isaguna labadii buu sheegay, aayatulkursida iyo khawaatiim suurati albaqara. Nebiga markuu u sheegay wuxuu ku yidhi sadaqaka alkhabiis, bahalka xuni waa wax xune, laakiin run buu kuu sheegay. Waa Ubay ibnu Kacab. Saxaabiga saddexaad waa Abi Ayuub Alansaari. Tirmidi baa warinaya. Isagu wuxuu lahaa sahwa, sahwa barande, barandaha wuxuu ku ururiyey timir. Quul baa u yimi. Quulku waxa weeye jinka kiisa dhadig ayaa quul la ydhaha. Quulkaasaa u yimioo wuu ka gurtay. Isagu wuu cawday, nebi allow, wixii waa la guranayaa. Wuxuu ihi kolley jin baa urursadee, caawa soo jeed. Haye, markaad aragtana waxaad tidhahdaa bismi illaahi ajib rasuula allah, bismi illaahi ajib yeel rasuul allah. Bahalkii sii cararayey markuu yidhi bismi illaahi ajib rasuul allah ayuu istaagay, wuu qabtay. Deetna wuxuu nebigaan kuu geenaya, iga daabuur waaye, maxaad isku furanaysaa? Aayad kursidii buu sheegay. Nebiguna wuxuu yihi sadaqad wahiya kaduub, waa dhadige, sadaqad waa runteed, wahiya kaduub, iyadoo beenalaya haddana waa runteed. Saxaabiga afraad Abi Saciid Alansaari, Dabaraani baa isna warinaya. Isaga iyo way soo egyihiin qadiyadda Abi Ayuub. Waa qol yar oo timiritaallo, waxaa guranaya waa shaydaan, nebigu uga cabanaya. Waxaad moodaa qisadu tadaakhul inuu ka dhexeeya labada, ama ay isku nooc u noqotay ama raawigu halkuu Abu Ayuub ka odhan lahaa Abi Saciid uu yidhi. Saxaabiga shanaad waa Zayd ibnu Thaabit. Ibn Abidunya baa soo saaraya. Isagu wuu ka yara duwan yihi. Beertii timirtuu tegey, sanqarh buu maqlay, buuq. Deetana wuxuu yidhi waryaadhaheen waa ayo? Sida rajulu min aljin, waa nin jin ah. Oo maxaa idin keenay? Asaabatnaa sana, abaar baa nagu dhacdayoo fa aradnaa an na'khuda min himaarikum, midhihiinaanu soo doonannay. Oo intay ka qaadateen intaa waan idiin haneeyey, ee waxaad ii sheegtaa, waan idiin oggolaadee, maxaanu idinkaga badbaadnaa? Sidi waxaad nagaga badbaadaan aayatulkursida. Waxaasoo axaadiistii, waxaasoo dhacdooyini waxayna barayaan aayatulkursiyi iyo khawaatiim suuratulbaqara inay yihiin xayndaab adag oo aan la soo maraynin oo la rabo qof kastaa inuu akhristo habeenkii. Can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi man qara'a ka akhriya alaayatayni, labada aayadood, min aakhiri suurati albaqara, ee suurat albaqara ugu dambeeya, fii leylatin, habeen, kafataahu, waa ay ku filan yihiin labadooduba. Xadiisku waxaa lagu soo saaray saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim.
Waxaa warinaya Abi Saciid Abi Mascuud Alansaari, Cuqbata ibni Caamir Alansaari Albadri. Inagii odhan jirnay Beder buu degey, Beder kamuu qayb geline, wuxuu ahaa raggii Beder degey. Xadiiskani wuxuu sheegayaa labada aayadood ee Baqara lagu dhammeeyo qofka habeenkii akhriya kafataahu, waa ay ku filan yihiin. Culimmadu xadiiska sharaxdaa waxay leeyihiin kafataahu min qiyaami alleyl, waxay kaaga filan yihiin qiyaamuleylkii. Kafataahu min qiraa'ati alqur'aan, waxay kaaga filan yihiin qur-aan kale inaad akhrido. Kafataahu waxay kaaga filan yihiin min kulli suu, xumaan oo dhan. Kafataahu waxay kaaga filan yihiin min shari shaydaan, shaydaanka sharkiisa. Qowlka ugu fiicanna waxa weeye intaba salaatuleylkii iyo qur-aankii iyo xumaan iyo shaydaanba way kaaga filaanaysaa labada aayadood in la akhriyaa. Markaa khayr aad u weyn baa ku jira labada aayadood. Labada aayadoodna iyadoo nebiguna sheegay sala allahu calayh wasalam, labada aayadood waxaa laga soo saaray qasnad ku taalla carshiga hoostiisa ayaa laga soo saaray markeeda horeba. Waxaanay ka warramaysaa dhacdo nebiga iyo saxaabada dhex martay. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Aayaddaa hore waxay sheegtay ka horraysaa Ilaahay samaawaadkii arlada iska leh, wax allo waxaa qalbiga ku qarisaan ama aamuujisaan waa laydinku xisaabinaya. Saxaabadu way baqeen. Ilaahay nebi allow, aayad baa soo degtay, wixii hore o dhan waan qaadi karayn, laakiin tan ma qaadi karayno. Oo waa maxay? Waxaa qalbiga gelisaan iyo waxaa sheegtaanba waa laydinku xisaabinayaa, bul laydinka dhimi maayo, way nagu culus tahay. Nebigu muu filay waryaadhahe, ma waxaad damacdeen sidii reer Bani Israa'iil inaad tidhaahdaan samicnaa wa casayna, waan maqallo waa diidnay? Sida maya, samicnaa wa atacnaa dhaha, gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Intaa iga daba dhaha, way ka daba yidhaahdeen. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa wa akhda'na, way ka daba yidhaahdeen. Deetna aayaadkanaa soo degay. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin xisaabinayaa iyo wuu idin ciqaabaya, way kala duwan yihin. Waxay moodeen waa laydinku ciqaabaya, maya, waa laydinku xisaabinaya. Macnaheedu waxa weeye waa laga warqabaa, ama ha laydiin dhaafa hadhow ama ha laydinku qaadee, waa laga warqabaa. Marka waa dhaqankii wanaagsanaa ee saxaabadu ay kaga duwanaadeen reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israiil nebigoodu waxay ku dhahan waa maqallay waanan diidnay. Iyaguna maxay idhahdeen? Waa maqallay waananu yeelnay. Marka saasaa fadligaa lagu helay. Ducadanna Ilaahay baaba yidhi qad istajabtu, qad ajabtu, waan yeelay, sidaa Muslimku warinayo. Marka labada aayadood in la akhriyaa waa daruuri wey. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa qaama axadukum, midkiin markuu ka kaco, can firaashihi, gogosha markuu ka kaco, uma rajaca ilayhi, u soo laabto, falyanfudhu, ha ku dhufto, ha ku dhirbaaxo, bisanifati izaarihi. Sanifa bifatxi saadi wa kasri nuun almucjama, bisanifati izaarihi, guntiga ama go'a dacashiisa. Sanifadu waa dacasha, dacalka sidaa ha ugu hurgufo, alaaa maraatin, saddex arrin, saddex goor. Fa innahu, sababku wuxuu yahy, laa yadri, garan maayo, maa maxaybaa khalafahu calayhi, u dhaafay, bacdahu, isaga kadib. Intii uu ka kacay wuxuu soo weydaartay garan maayee, ha iska yar hurgufo. Waida dajaca, markuu jiifsado, falyaqul, ha yidhaahdo, bismika, magacaaga, rabbi, rabbigayow, ayaan wadactu ku dhigay, jambii, dhinacayga, dhinaca markaan dhigayo magacaagaan ku dhigay, wa bika, magacaaga Ilaahayo iyo awooddaadan, arfacu, ku qaadaya. Fa in amsakta, haddaad qabato, nafsii, nafteyda haddaad Ilaahay la wareegto qaadato, farxamhaa, u naxariiso. Marka horeba ammaanay hayde. Wa in arsalta, haddaad soo fasaxdana, faxfadhaa, Ilaahayow ilaali, bimaa taxfadu, waxaad ku xafido, bihi maagaba, cibaadaka, addoommahaaga saalixiin. Faida stayqada, markuu baraarugo, axadukum, midkiin, falyaqul, ha yidhahdo, alxamdu lilah, Ilahay baa ammaan leh, alladii, Allaha, caafaanii, i caafiyey, ibad qabsiiyey, fii jasadii, xagga jidhka, wa radda calaya, igu soo celiyey, ruuxii, nafta igu soo celiyey, wa adina lii, ii fasaxay, bidikrii, inaan Ilaahay xuso. Xadiiskan Abi Hureyra warinaya, saxiixaynkana waa lagu soo saaray. Wuxuu ka warramayaa aadaab fara badanoo u baahan. Maxaa uga horreeya? Idaa qaama axadukum can firaashi, midkiin markuu gogosha ka kaco, uma rajaca ilayhi, u soo noqdo, falyanfudhu, ha ku hurgufo, Bisanifati izaari alaaa maraat. Qofkii wuu kacay, wuu kaayi tegey, wuu kacay, waxbuu yar tukaday, wuu kacay, waxbuu soo qabsaday. Gogoshii waa inuu marada ama go'a ama cimaamadda ama macawiistiisa wax ku yar hurgufaa, iska hagaaj, ama gacanta waa la diidayaayo, dee hadduu bahal yahay gacantii buu kaaga dhufanaya, waxmaad faa'idi. Marka waa inaad wax sidaa ku tidhaahdo. Marka waxay ka shaqaynayaa xukunkaasi meelaha madow. Buul miyii baad joogtaa, guriga leyrhkii baa caawa ka tegey, xadiiskuu shaqaynaya. Haddii laakiin leyrhkii la daaran karayo ama aad toosh ku ifinayso, yaa xukunkani ma shaqaynayo. Waayo axkaamta waxa la dhaha cilali, cilladii baa laynoo sheegay. Waxaa loo hurgufayey dee inay wax soo raaceen, hangarale iyo wax yimaadeen baad eegaysaa. Kol haddii leyrhba lagu eegi karo, ya waxa weeyaan firaashkiisa waa kaa. Laakiin go iyo bustihii xataa tooshka waxba kama qabanayo, waa inaad saa u yar hurguftaa, ilaan wuu isku laabi karaa sooma. Marka diintu waxay ka shaqaynaysaa badqabkaaga. Marka taas waa qodoboo, hadday wada iftiin tahayna dee iska wada eeg, haddaan iftiin ahaynna hurgufo iska hubi. Kow. Qodobka labaad, waida dajaca, markuu jiifsanayo, falyaqul, ha yidhaah ducadan. Waa maxay? Bismika, magacyadaada. Waa mufrad mudaaf ah. Mufrad mudaafina cumuum buu faa'iideeyaa, magac keliya maaha, waa magacyada Ilaahay oo dhan intaynu naqanin intaynaan aqoon. Ilaahay oo magacyadaada, rabbi yaa rabbi, rabbigayoobaan wadactu janbii, anoo ictimaadaya magacyadaada qaaliga ah ayaan dhinaca dhigayaa. Wa bika arfacu, adiga iyo awooddaadaan Ilaahay oo dhinaca ku soo qaadayaa. Hadhow xiina arfacu, markaan soo qaadeen soo kacana, Ilaahay awooddaadaan ku soo kacaya. Ee haddabo fa in amsakta nafsii, nafteeda haddaad qabsato oy dee u dhammaatayoo haddeedii ay gashay, farxamha, ilaah u naxariiso. Wain arsalta, haddaad soo fasaxdo oo wakhti u harhsan yahayna, faxfadhaa, Ilaahay oo ilaali, bimaa taxfadu, waxaad ku xifdido, bihi maagaba, cibaadaka saalixiin. Ducadaa qaaliga ah, Ilaahayow magacyadaadaan dhinaca ku dhigay kuna soo kacaye, laba midun bay noqonaysaa. Ilaahayow naftayda haddaad qabato oo dee iga taagantay, u naxariiso. Oo dee taas way waa hadalkii kugu dambeeyeyba, waa nooc dardaarana iyo duca ah. Haddaad Ilaahw soo fasaxdana oo dee jaanis labaad la siiyo, Ilaahayow xifdi. Xifdigaa laga hadlayaa waa laba xifdi: in Ilaahay danahaaga adduunyo xifdiyo, jidhkaaga, dhaqaalahaaga, farxaddaada, umuurahaaga uu xifdiyo, iyo inuu diintaada xafdiyo, caqiidadaada, cibaadadaada uu ku xifdiyo. Laakiin xifdigaa labada qayboodii ma gaadhayo xifdiga ambiyada, waayo ambiyada waa la wada xafidaa, dembi oo dhan baa laga xafidaa. Laakiin adiga haddii ducadan lagu aqbalo laguma wada xafidayo. Waayo haddii lagu wada xafido dee malag baad noqonaysaa, ma nebi, oo wax yar iyo wax walba kaa dhici waayaan. Waxa isbedelaya hee, waxaa isbedelaya jiritaankaagii, wax kale isbedelaysa. Xifdigu wuxuu noqonayaa in waxa ugu badan laga xifdiyo, in xataa hadday kaa dhacdo toobadda lagu waafajiyo, waa nooc min alxifdiya, oo dembigii intaad ku dhacdo haddana lagu waafajiyo, deetana markiiba lagaa tirtiro, waa nooc xifdiga ka mid ah. Marka xifdintaasi waa xifdi jus'iye eh, maaha mid kulliya, waayo haddii lagu wada xifdiyo dee ambiyadaad la mid noqonaysa. Faida stayqada axadukum, midkiin hadduu baraarugo, falyaqul, ha yidhaahdo: alxamdu, ammaan, lilaahi, alla ayaa leh, alladii, allihii baa leh, caafaanii, i caafiyey, fii jasadii, jidhka ii badqabisiiyey, wa radda calaya, igu soo celiyey ruuxii naftaydii baxday ee meelaha wareegaysay, Allah soo celiyey, wa adina lii, ii fasaxay, bidikrihi, ilahay inaan xuso. Xuskana ugu horreeya iyo xusaska ka dambeeya, salaadii, kii weysada, kan ilaa dikriyadii kale, waxaa soo digriya soo kiciddaa laguu soo kiciyey ayaa xusid kugu filan. Qaala sala allahu calayh wasalam, wuxuu rasuulku yihi licaliyin wa Faatima: alaa adullukumaa, miyaanan idin tusayn, calaa maa shay huwa isaguba khayrun ka khayr badan, lakumaa idinka, min khaadimin, khaadim? Idaa aweytumaa, haddaad u hoyataan, ilaa firaashikumaa, gogoshiinna, fasabbixaa, tasbiixsada, 33, 33 jeer, waxmadaa, Ilaahay ammaana, 83, wa kabbiraa, u takbiirsada Ilaahay, 84. Qaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi: famaa taraktuhunna, kamaan tegin, mundu markii Samictuhunna aan ka soo maqlay min rasuuli llahi sal ly slam, ilaa maanta kamaa tegin. Qiila lahu, waxaa lagu yihi: walaa leylata Sifiin, habeenkii dagaalkii Sifiin kaana kamaa tegin miyaa? Qaala: walaa leylata Sifiin. Xadiiskan horena waan u sheegnay, Cali baa wariya, musnadka Cali buu ku jiraa, saxiixaynkana waa lagu wariyaa. Nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam riwaayado badan buu leeyey. Addoommaha loo keenay, addoommadaasi rag iyo dumar bay isugu jiraan. Deetana Faadima ayaa nebiga u tagtay sala allahu calayh wasalam, waxay ka codsatay addoon. Riwaayadka qaar waxay sheegayaan Cali inuu la joogaysna. Waxay culimmadu ku jamciyeen fikradda Cali baa lahaa, markuu ka yaabay gacmaha Khadiija ee qamaha ee Faadima siday wuxuu ridqaysa midxinka, biyahana u soo dhaaminaysa ceelka, ayaa farihii gaatir yeesheen oo adkaadeen. Sudhi deseeni waa dhimashee, orodoo aabbaha ka doono addoon ama addoon kuu shaqeeyo, kuu khaadima. Deetana way u tagtay. Waxaa lagu jamciyaa inuu ka daba tagu is yidhi dalabka la xooji. Deetana iyaga oo wada jooga ayuu nebigu la hadlayaa, riwaayadan oo wada joogaan. Culimo kale waxay leeyihin kamuu daba tegine, nebigu uu soo sheegay Faadimo markay ka timi ay sii seexanayeen ayuu nebigu soo galay gurigii, iyagoo gogoshii qaatay oo goy u huwaday. Waa qadshaynantiisi markaa kacbays tidhi: calaa rislikumaa, fadhi jiifa buu yidhi, halkiina jooga. Wuxuu istaagay cagahooda. Waxay leedahay Faadima, cagaha nebiga qabowgiisa iyo cagahayga istaabanayey. Markaasaa wuxuu yidhi: idaa akhadtumaa madaajicakumaa, gogosha markaad jiifsataan, fakabbiraa 34, 34 jeer Allahu akbar dhah, wasabbixaa, tasbiixsada, 33, waxmada, Ilaahay ammaana, 33. Maxaa isku noqonaya? 100 juusta ah. Fadalika kaasaa khayrun lakumaa min khaadim, kaasaa khaadim idinka fiicane. Halkaa waxaa laga qaataa dikrigani wuxuu qofka gelinayaa quwad saa'ida, wakhtigu barakaynaya, shaqadiiba ilbiriqs bay ku dhammaanaysaa. Khaadim rabbaaniya ku raacayo oo dikrigana wuxuu kaa dhigayaa automatic. Deetana wixii lagu qabanaya saacad ayaa 30 daqiiqa ku qabanaysaa, wixii 10 daqiiqa lagu qabanaya 5 ku qabanaysaa, meel kalead ka barakoobaysaa. Waxaa kaloo riwaayaddu raacisay, intaan idinka idin siiyo ahlu sufadii oo gaajoonaya ma ka tegey. Addoommaha nebigu uu iibin jiray, markuu iibiye lacagta ka soo baxda ayuu ahlu sufaha ku masruufi jiray. Nimankan soo qaxay, Ilaahay dartii u soo qaxay ee masaakiinta meesha jooga ayuu ku siin jiray. Marka inantiisii dhammayd wuxuu nebigu wuxuu siin waayey masaakiinta ka furiyaan. Innagana markuu markaa la magacaabo ayaa in alla intii ka agdhowey isdiyaarinayaan, haye anna waxaan isu diyaariyay intaasoo mashaariic baan qaadanayaayo, kiish baan tolanayaa. Nebiguna inantiisuu qadinaya. Nidaamka saxdi waa ka qofkan ku xigaa dadkuu la mid yahay. Cumar Khadaab radi allahu canhu inankiisa ayaa wuxuu soo maray Ciraaq, jihaad buu ka labadiisa inan Cubaydillaahi iyo Cabdillaahi jihaad bay ka soo noqdeen. Ninkii Ciraaq joogay baa yidhi: wallaahi laba noo qiima laatiinoo aabbahayna saaxiib baan Abi Muusa Alashcari, wax kale idin tari maaye, lacagtaan u wada dowladda sii qaada, alaab sii geliya, ammaanadda haya, markaa Madiine geysaan ee iibisaan macaashkana qaata, lafahana celiya oo baytulmaalka geeya, intaasaan idinku tari karaa. Siiba yeeleen. Cumar tiibuu ogaaday, bakhin bakhin buu yidhi, ciidankii dhammaan miyaa la siiyey? Maya. Labadiina maxaa laydinku siiyey? Inaad tihiin awlaaddii madaxweynaha, soo wada celiya. Cabdillahi Cumar waa nin weynoo saxaabiyo, wuu xishoodo waaye buu yidhi. Cubaydillah waa nin yar oo dambe oo nin adagoo may buu yidhi, waanu shaqaysanay. Way arrintii waa isku cadcaddaatay. Cabdiraxmaan Cawf baa dhex galay. Cabdiraxmaan Cawf wuxuu yidhi: waa la kala barhaya, waa la kala barhaya, haafna way qaadanayaan, ila way riski bay qaateenoo alaabta iyaga mas-uulka ah xoolaha, haafna waxaa lagu celinaya baytulmaal. Inamadiisu saa ula dhaqmaya. Marka xadiisku waa kaa, dikrigaa in la joogtayaa fiican. Cali bni Abi Taalib baa ayaa yidhi: maalintaa nebiga ka maqlay ilaa caawa marna maandayn. Saa lagu yihi habeenkii Sifiinna sinu macal habeenkii Sifiin. Sifiin iyo Jamal waa dagaallo khatara oo ay gaaladu shideen, gaar ahaan Yuhuuddu, saxaabada iyo taabiciinta dhexdooda maray. Saxaabadu way yaraayeen, taabiciin bay u badnaayeen. Waa dagaaladii xuruubu ta'wiilka ee dhex maray jeyshu Cali iyo jeysh Mucaawiya. Sifiin dhowr bilood bay socdeen, 3 bilood oo wax yar dhiman bay socdeen, dhowr iyo 80 maalmood bay socdeen.
Habeenkani laakiin waa habeenkii gebagabado, leylatulhariir baa la ydhaha, leylatulhariir, habeenkii gurxanka. Salaadii subax dagaalkii la bilaabay, waagii labaad baa isugu bariyey. Salaadahana waxay ku tukanayeen iimaa, ishaaro. Waa markuu Ibnu Kasiir leeyahy raggii gaalada gaagaabiyey ayaa gorodda isgeliyeyoo nin nin ka cararayaa ma jirin. Kumaan kunbaa habeenkaa dhintay. Habeenkaa laftiisa meed ilaabin baa lagu yidhi, habeenkaana maan ilaabin buu yidhi. Macal habeenkaasaan akhriyay, haddaan habeenun ilaabi lahaa, habeenkaa la gurxamayo ee nin dhinac dhige la waayey ayaan ilaabi lahaa. Marka waa xurubta Yuhuuddu ay ka shaqeeyeen, Cabdullahi ibnu Saba iyo cidda la midkaa iyo waxay caga ku qaataan. Aakhirkii dambena ku dhammaaday inay sulux iyo heshiis la sameeyo, Abi Muusa Alashcari iyo Camar bnu Caasna ay dhexdhexaadiyaan, dabeetana halkaa xabajoojin iyo midnimo dambe lagu galay aakhirkii dambe. Ilahi waxaan weydiisanaa cilmi naafic, camal saalixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا عاما طبقا مجللا إلى يوم الحاجة. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.